Waxaan aaminsanahay in Real Madrid ay ka soo bixi karto oo gool dheeri ay ka badan karto Atletico Madrid oo wareegga sideed u gudbi karto. Ciyaartooygaasna ka dhex jira waayo dhowr soddon ciyaarood u ciyaaray, laba afar gool khaliyu dhaliyey, kaana wuxuu ciyaarsiinaya aabanimo. Labada kooxood hore Champions kooxood soo ciyaareen, laba jeer final isku yimaadeen, iyo mar 2017-kii oo ay semifinal ku reebtay Real, marna 2015-kii 8-8 ku reebtay kooxda Real Madrid. Waxaad moodaa kooxda Atletico Madrid inaanay hooda ku lahayn inay kaga badiso qaybta championka. Atletico Madrid qudheeda waxaad moodaa in iyaga qudhoodu dhexdii weerarku weli wax ka sii yihiin. Marka Julian Alvarez laga tago, waxaa jira imka ciyaartooy uu dhalay isagu oo 22 jir meelahaas ah, Simeone. Ciyaartooygaasi meel uu ka ciyaaro dee weerarkiisa ma naynba, ma baalba, ma dhexba. Ciyaartooygaasi ka dhex jira waayo dhowr soddon ciyaarood u ciyaaray, laba afar gool khaliyu dhaliyey, kaana wuxuu ciyaarsiinaya aabanimo. Saa daraaddeed de wuu ku dhibaatoonaya. Markaas waa saas. Qayb dagaali kusoo gelaysaa iyo difaacitaan iyo cidhiidhi kooxda Atletico Madrid oo iyadoo garoonka ka joogta, waxayna doonaysaa inay isla kamir hore ama haafka hore gool ay ku horeyso si natiijada ciyaarta ay isku mid uga dhigto. Markaa tartan cusub ay u bilaabmo. Xagga Real Madrid doonaysa in qaab difaaca kusoo gasho oo iyadu ay doonayso inay gool labaad kaga horeyso sida ciyaarta City kale, dadka natiijada ciyaarta ay dileen. Marka labada kooxoodba waxa weeyaan laba ciyaar cidhiidhi lagu ciyaarayo. Saa daraaddeed waxaan qabaa Real Madrid maadaama faa'iido haysato oo khibradna ay kaga badan tahay Atletico Madrid, inta badan ay ka guuleysato, waxaan aaminsanahay in Real Madrid ay ka soo bixi karto oo gool dheeri ay kaga badan karto Atletico Madrid oo wareegga sideed u gudbi karto. Waa ciyaar markaa aan la saadaalin karin, laakiin sida u dhowday 60% inay soo bixi karto kooxda Real Madrid. Markaa kooxdan khibrad bay champion bay leedahay, waa cadcad ka ladhaa, waa boqortooyada championka, aan soo shan champion u qaaday. Markaa ciyaartani waa ciyaar iska caddahay in Real Madrid ay soo bixi karto. Labada dhinac waynu eegaynaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.